Dowladda Soomaaliya ayaa dib u bilaabaysaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ka bilowday gubaabada askarta iyo u diyaargarowga dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaana tegay furmaha hore ee dagaalka, waxaana halkaasi kula hadleen cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, ayagoo u sheegay inay xoreeyaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee bilowday iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo mar kale dib u bilaabanaya ayaan warbixintan idinkugu soo gudbinayaa. Ka horse waxaan ka dalbanayaa inaad nagu soo biirtaan ood qayb ka noqotaan saaxiibada ku xiran janalka iyagan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inay dib u bilaabayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay hakad ku jiray, kadib markii kooxda Al-Shabaab ee deegaano dhowr ah oo laga qabsaday sanadkii 2022-kii ay mar kale dib u qabsadeen. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana tegey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi ay kula hadleen cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Waxay ciidamada u sheegeen inay u diyaargaroobaan dagaal saf ballaaran ah oo markale lagu qaadayo xubnaha kooxda Al-Shabaab, ayadoo gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudugna markii hore uu ahaa ubacda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana dagaalka lagu gaaray deegaanka Cows Weyne ee gobolka Galgaduud, halkaasi uu ka qarxay dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana ilaa iyo waqti xadirkan halkaasi lagu leeyahay taliyihii ciidamada hogaaminayay waa kuwa Gorgore, taliya Shah Macabi, waxaana halkaasi la tibaaxay inuu ku geeriyooday kadib markay gantaale ka yimid amaba hub culus oo ka yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab uu haleelay taliyaha uu hagayay ciidamada amaba dagaalka gelinayay. Dagaalkaasi markuu halkaa uu ka dhacay oo ciidamadii Gorgor oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya kana qayb ahaa ciidamada ugu qaabdhismeedka fiican ay khasaare xoogan halkaa kula kulmeen ayaa dagaalku uu istaagay, waxaana ciidamada militariga Soomaaliya ay kusoo noqdeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle iyo deegaano dhowr ah oo kamid ah gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee howlgalladu waxay ahaayeen kuwa si goosgoos ah u dhacayay. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaana tilmaamayay inay howlgallada ka sameynayeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan. Intaa waxaa dheer Al-Shabaab inay qabsatay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan sida magaalada Maxaas iyo Moqokori, kuwaasi oo Al-Shabaab muddo dheer ay ugu dambeysay. Tan iyo markii Al-Shabaab ay qabsatay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ciidamada dowladda Soomaaliya ma aynan samaynin dagaalo toos ah oo ay ku qaadayaan xubnaha kooxda Al-Shabaab oo saf ballaaran ahaa. Laakiin hadda waxay ciidamada militariga Soomaaliya la sheegayaa inay doonayaan inay dabka mar kale u bilaabaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dib u bilaabitaanka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa imaanaya iyadoo dalka Maraykanka uu soo saaray war-saxaafadeed maalmo ka hor uu ku sheegayay inay dowladda Soomaaliya ku fashilantay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayna suga weysay amnigeeda, sidoo kalena ciidamada militariga Soomaaliya ay ku guuldareysteen inay amniga dalka hantaan.